بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إنا أنك أوحينا إليك حقاك ونسو وحيوني نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم، كما سيدي وكلام كوغسو وحيوني، أوحينا أنو وحيوني إلى نوح، nebi Nuux sidaan ugu waxyoonnoo kale ayaan kuugu waxyoonnay. Wannebiyiina, nebiyaashii sidii aan ugu waxyoonnay oo kale, nebiyaashaasoo min bacdihi bacdi Nuux, Nuux gadaashiisa ahaadeen. Aayaddan weli waxay daba socotaa hadalkii Yahuudda oo Nebiyullaahi Muusa markii ay weydiisteen oo yidhaaheen arina Allaaha jahra, si cad Ilaahay noo tus ay ku yidhaaheen, nabiganana sala allahu calayhi wasalam ay markaa ay weydiisteen inuu kitaab samada uga soo dejiyo, oo waxay yidhaaheen rasuul xaqa haddii aad tahay kitaab aanu arkayno oo aan u jeedno samada ha nooga soo dego. Taasaa markaa aayaddana Ilaahay ka jawaabayo. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa annagu awxaynaa ilayka, xaggaaga waan u soo waxyoonnay Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, kamaa awxaynaa, maadaas waa masderiya, masderiye wey, jaara majruurkana waxaa laga sifayn masder maxduuf ah. Kamaa awxaynaa waxyanaan kuu soo waxyoonnay, waxyigaasoo kamaa awxaynaa ka iixaa'inaa, annaga waxyigeenna la mida, ilaa Nuuxin, nebi Nuux aan u waxyoonnay, waannebiyiina, nebiyaashii waxyigii aan u waxyoonnay la mida, min bacdihi bacdi Nuux, Nebiyullaahi Nuux iyo rusushii ka dambaysay sidaan ugu waxyoonnay oo kale ayaa adigana aan kuugu waxyoonnay. Marka ambiyadaas adiga kaa horraysayba ma aysan durin, ummadihii joogana kuma aysan xujayn oo ma aysan dhihin kitaab aanu u jeedno noo soo deji. Marka nimankan xujada ay ku xujaynayaan waa xujo cinaadaha Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ay ula jeedaan xaqa Ilaahay inay uga hortagaan. Maahane rusushaas adiga waxyigaagu wuxuu la mid yahay rusushii adiga kaa horraysay sidii loogu waxyooday oo kale adigana lagugu waxyooday. Rusushaasna ummadihii xilligaa jirtay xujada nimanka Yuhuuddu ay wadaan ma aysan xujaynoo ma dhihin kitaab noo soo deji aanu arkayno samada nooga soo deji. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ibraahiimaan u waxyoonnay, Nebiyullaahi Ismaaciilaan u waxyoonnay, wa Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaqaan u waxyoonnay, wa Yacquuba, Yacquub sidaan ugu waxyoonnoo kalean kuugu waxyoonnay, wal asbaadi, laamihii faraca ka noqday Nebiyullaahi Yacquub sidii aanu ugu waxyoonnoo kale, wa Ciisa wa Ayuuba, Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Ayuub oo kale saan ugu waxyoonnoo kale, wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana, Nebiyullaahi Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan sidii aan ugu waxyoonnay oo kale ayaan adigana kuugu waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan kaloon siinay Daawuudda, nebi Daawuudna zabuuran, kitaab magaciisa la dhihi jiray Zabuur ayaan isagana siinay. Marka intaasoo rusula ayaa adiga kaa horraysay, waxyaalahan xujooyinkanna lama weydiin. Yahuudduna hadda ma dhahayaan rusushaas horeba iyaguba rasuulnimadooda markaan rumaynayno waa bishardi inay iyagana kitaab noocaasa laga helo, ma dhahayaan. Marka adiga xujada si gaara ay kuugu leexinayaan waa xujo ay ula jeedaan cinaad iyo xaqa inay uga hortagaan. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl, wa rusulan wa arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul fara badanna waan dirnay, rusushaasoo qad xaqiiqee qasasnaahum aan qisoonnay calayka korkaaga min qablu, horay aan kaaga sheekaynay qisaskoodii, sidii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn qisadii dhex dhacday oo kale, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo gaalkii Namruudka ahaa oo Namruud la dhihi jiray doodii dhex dhacday oo kale, sidii lagu abuuray Nebiyullaahi Ciisa iyo qisadiisii oo kale. Qisas fara badan ee ku saabsan rusushii adiga kaa horraysay ayaan hore kaaga soo qisoonnay. Wa rusulan waxaan mansuub uga dhignay mafcuul maxduuf ah, yacni wa arsalnaa waxaan soo dirnay rusulan rusulaan dirnay.
Qad qasasnaahum, rusushaasoo qad qasasnaahum aan qisoonnay, calayka korkaaga, min qablu horay aan kaaga soo sheekaynay, hore aan kaaga qisoonnay. Waxaa kaloo bannaan rusulan inaan icraabno min baabi alishtiqaal. Ishtiqaal inaan icraabana way bannaan tahay, oo ficilkan qad qasasnaahum, qasasnaahum ficilkan ficil uu fasiraayo inaan ku nasbinno, oo marka aan idhaaho wa qasasnaa waan soo qisaynay rusulan qad qasasnaahum, oo kanaa fasiraya markaa ficilka aan soo qadarnay. Marka min baabi alishtiqaal, maxaa yeelay arkaantii ishtiqaalka o dhanaa dhammaystiran, shaaqilkii iyo mashquulkii iyo mashquulu canhu, saddexdii arkaanuba way ku dhammaystiran tahay. Marka in baabil ishtiqaal aan icraabnana way bannaantahay. Wa arsalnaa rusulan ama wa qasasnaa rusulan, rusul ayaan kaaga qisaynay. Qad xaqiiqee qasasnaahum calayka, rusushaas korkaaga nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waan kaaga qisaynay, min qablu horay ayaan kaaga qisaynay. Wa rusulan rusul kalena lam naqsushum ma aanan qisaynin, calayka korkaaga ugama aanan qisaynin. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rusushu waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb qur'aanka sheekooyinkooda iyo qisaskooda looga sheekeeyey iyo qayb aan qur'aanka looga sheekayn. Rusul waa yihiin, laakiin qisaskoodii iyo iyaga ambiyadii ayaga iyo ummaddii loo soo diray waxyaalihii dhex maray qur'aanka loogama sheegin. Maxaa yeelay rususha Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala aad ayay u fara badnaayeen. Kuwa qur'aanku uu sheegayo waxaa ka badan kuwo badan oo qur'aanku uusan sheegin oo Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Wa kallama allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, takliiman la hadlid ayuu Ilaahay Nebiyullaahi Muuse la hadlay. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi waxyaalaha Ilaahay uu ku karaameeyey. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Muuse in Ilaahay uu la hadlay biduuni waasita, yacni biduuni malag, iyadoo wax malagoo u dhexeeya Ilaahay iyo Nebiyullaahi Muuse ayuusan jirin ayaa Ilaahay si toosa ugu karaameeyey inuu Nebiyullaahi Muuse hadalka Ilaahay dhegaysto oo hadalka Ilaahay uu maqlo. Rusulan mubashiriina wa mundiriin. Rusulan waxaan ka bedelaynaa wa rusulan taa hore, wa rusulan ayaan kaaga qisaynay, rusulan rusul kalena waan kaaga qisaynay. Waa markii ishtiqaal aan ka dhigno. Haddii aan ka dhigno mafcuulun lificlin maxduufinna waxaan ka bedelaynaa rusulan iyadana waxaan leenahay wa arsalnaa rusulan aan soo dirnay, rusulan rusul kalena waan soo dirnay. Oo marka aan ka bedelayno rusulantii hore mafcuul bihi aan ka dhignay oo ficil maxduufo, wa arsalnaa rusulan aan soo dirnay, rusulan rusulna waan soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina ee bishaaraynaya, rusushaasoo mubashiriina ummadahoodii u bishaaraynaya oo qofkii raaca khayr iyo janno iyo ridaha Ilaahay ugu bishaaraynaya, wa mundiriina u digaaya qofkii khilaafana uga digaaya cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo bannaan rusulan inaan xaalayno oo aan ka xaalayno mafcuulka qad qasasnaahum, qad qasasnaahum rusulan xaal ay yihiin rusushaas aan kaaga qisaynay, rusushaasoo mubashiriina ee bishaaro wada oo bishaaraynaya oo dadkii raacay u bishaaraynaya. Oo markaas xaaladu waxay noqonaya xaala muwadi'a. Xaalada la yidhaaho xaala muwadi'a, xaalada muwadi'ada waxaa la yidhaha waa xaalo maqsuudku uu yahay maa bacdigeeda, laakiin iyada aan loo qasdaynin. Maxaa yeelay rusushan iyaga loo qasdi maayo, horay ayaa loo soo sheegay rusushan, laakiin qasadka waxaa weeye waa altabshiir waalindaar. Sifada ka dambaysa in rusushaasi tilmaamahooda ay ka mid ahaayeen inay dadka u bishaareeyaan oo qofkii raaca ay khayr iyo janno ugu bishaareeyaan, qofkii khilaafana ay naarta Ilaahay uga digaan. Taas way qasadka. Marka maa bacda alxaal way maqsuudka laga leeyahy, iyadu waa gogol dhig, xaala muwadi'a la yidhaha. Rusulan rusul ayaan soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina ee bishaaraynaya wa mundiriina digaaya. Maxaan u soo dirnay rususha noocaasa? Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin ayaan u soo dirnay linnaasi dadka calallaahi Ilaahay dushiisa xujatun xuja aysan ugu ahaanin bacda arusul, bacda irsaali rusul, rususha markii lasoo diro kabacdi inaysan dadku Ilaahay xujo ku yeelan. Saasaan rususha xigmada ka dambaysa irsaalkoodu waa in xujadu ay baaba'do, aakhiro qof xujo sheega inuusan jirin. Maxaa yeele haddaan rusul la soo diri lahayn dadku waxay dhihi lahaayeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir.
Wax noo bishaareeye iyo wax nooga diga cadaabkan iyo qiyaamaha maba noo imanba, saasay dhihi lahaayeen. Marka hadafka rusushan loo soo diray waxaa weeye in xuja baaba'do, xuja inay baaba'do. Maxaa yeele hadda waxaa weeye qof maanta Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa xujo ka sheegi kartaahi ma jirto. Rusulaa Ilaahay soo diray, kitaabkan qur'aankaa Ilaahay noo soo dhiibay, maalin walba iyo habeen walbaa qur'aankii uu nala hadlaa. Marka qofkii baadiyowda waa qof iyadu dooratay naaru jahannama walciyaadu billaah, oo ikhtiyaarkeeda iyo doorashadeeda ku gelaysa jahannamo. Maxaa yeele xaqii iyo baadilkii Ilaahay uu kala caddeeyey subxaanahu watacaala. Lianlaa yakuuna inaysan ahaanin ayaan rusushaas u soo dirnay, oo jaar majruurka lianlaa yakuuna laamtaas laamukeyda waxaan ku tacallujinnay ficilka maxduufa. Wa arsalnaa rusulanaan soo dirnay lianlaa yakuunaan u soo dirnay, lianlaa yakuuna inaysan ahaanin linnaasi cala Allahi Ilaahay dushiisa xuja, dadku inaysan Ilaahay xujo ku yeelan bacda arusuli, bacda irsaali rusul, rususha soo diriddeeda kabacdi inaysan dadku xujaa helin. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alle cizi leh oo amarkiisa uu qaalib yahay, arrinkiisa uu soconaayo, xakiiman uu ahaaday alle xikmad badan. Laakiin illaahu Ilaahay ayaa yashhadu ka markhaati kacaaya inaad rasuul tahay, Ilaahayaa markhaati kaaga ah. Marka istidraagan istidraag laakinaa la keenay aayaddii markay dhammaatay waxaa lagu bilowday aayaddan kale kelimada laakin. Kelimada laakin luqa carabiya waxay ku faa'iidaysaa istidraag. Istidraaguna wuxuu u baahan yahay mustadrag, shay ka horreeya oo isagu markaas istidraag uu ku sameeyo. Maxaa yeelay hadda adigu hadalka isagama bilaaban kartid inaad tidhaahid laakina zaydan bakhiilun, yacni hadalka laguma bilaabi karo. Waa in laakinadan wax istidraag ay ku samayso maa qabliga maa bacdiga oo iskhilaafsan yihin waa inaad la timaadid oo tidhaahid masalan zaydun shujaac, ninka Zayd la yidhaha waa geesi, laakinahu bakhiil, laakin waa bakhiil oo ceebtaasuu leeyahay. Istidraaggaasay laakin u baahan tahay. Marka waxay leeyihiin culimmada mufasiriintu laakintu waxay istidraag u tahay hadal maxduufa meesha ka xadfan, oo macnaha muxuu yahay laa yashhaduuna birisaalatik. Nimankan Yahuudda si kastoo aayadaha loogu sheego ma ka markhaati kacayaan rasuulnimadaada, laakin illaahu yashhadu, laakiin Ilaah ka markhaati kacayo. Maxaad uga baahan tahay? Si kasta hadday ku yidhaahaan lasta mursalan, mursal ma tihid oo nabi la soo diray ma tihid, waxba kaa dhibi mayso risaaladaada hadday inkiraan. Laa yashhaduuna ma qiraayaan oo ka markhaati furi maayaan birisaalatika risaaladaada, laakin illaahu yashhadu, laakiin Ilaaha ka markhaati kacayo inaad rasuul xaqa tahay. Marka cidna uma baahnid, cidna uma baahnid. Bimaa iladii kii ayuuna Ilaahay rasuulnimadaada uga markhaati kacaa anzala Ilaahay ilayka xaggaaga uu ku soo dejiyey, kitaabkan uu xaggaaga u soo dejiyey oo qur'aanka ah ayaa Ilaahay kaaga markhaati kacay inaad rasuul tahay. Qur'aankana ku celcelinayo mar walba sheegaya in Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay xabiibkii rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Marka cidna ugama baahnid yacni shahaado iyo iqraar, cidna ugama baahnid wey. Anzala Ilaahay wuu soo dejiyey hu kitaabkan bicilmihi, cilmigiisii gaarka ahaa oo Ilaahay u gaar ahaa ayuu Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey. Waa ammaan, yacni waa gaayat lmadxi likitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Marba haddii la yidhi qur'aankan Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay wataa qur'aankani waa cilmiga Ilaahay u gaarka ahaa, xikmadiisii, iraadadiisii, cilmigiisii ayuu wataa qur'aankan. Marka qur'aankan wata cilmiga Ilaahay wata ayaa kuu markhaati kacayow inaad rasuul tahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii iyaguna yashhaduuna way markhaati kacayaan, yacni birisaalatik. Ilaahay wuu kuu markhaati kacay inaad rasuul tahay. Waxaa kaloo kuu markhaati kacaya malaa'igtii Ilaahay oo weligood Ilaahay aan ku caasin subxaana wa tacaala. Marka yaad uga baahantay yahuud iyo walaa khayruhum iyo mushrikulcarab iyo umama baahnid, maxaa yeelay iyaga unbaa dararkoodu dib ugu soo laaban, iyagaa isdhibaya, iyagaa ishalaagaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yashhaduuna way markhaati kacayaan birisaalatika, risaaladaada inaad adigu rasuul tahay ayay ka markhaati kacayaan. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati uga dhigi, yacni waxaa lagu karaamaynaa oo lagu ayidaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin Ilaahay uma baahno, wa kafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan shahiidan, markhaati ku filan. Malaa'iguna hadalkaa un laysaga keeni mooye, Ilaahayaaba ugu filanba nabiga markhaati sala allahu calayhi wasalam. Wa kafaa billaahi, ilaahayaa ku filan, shahiidan xaal uu yahay mid markhaati kacaya, ilaaha ku filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasadduu dadka jeediyey, can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka ka jeediyey, qad xaqiiqee dalluu way lumeen, dalaalan lumid, lumiddaasoo baciidan ee fog, meel dheeray ku dhaceen. Haddii ay meel dheer ku dhaceen, maxay yacni abaalahay leeyihiin? Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa dalamuu naftooda dulmiyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma aha liyakfira lahum inuu u dhaafayo dembigooda, walaa liyahdiyahum Ilaahayna ma hanuuninaayo dariiqan jid Ilaahay ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama, jidkii jahannama maahan. Maxaa yeelay iyagaa iska soo xiray duruqda, yacni subululhudaa, waddooyinkii lagu hanuuni lahaayoo dhan iyagaan u socan. Waxay ku soo xireen waddooyinkii lagu hanuuni lahaayoo dhan macaasidooda iyo beenta ay nabiga ka sheegayaan sala allahu calayhi wasalam, kutubtii Ilaahay oo ay beeninayaan, qur'aanka ay ka hor imaanayaan, dilkii ambiyadii rususha Ilaahay ay laayeen, macaasidaasoo dhanay waxay isaga xidheen waddooyinkii lagu hanuuni lahaa. Maxaa yeele macaasidu waxay kaa xidheen waddooyinka aad ku hanuuni lahayd. Marka dariiq u furan ma jiro ilaa dariiqa jahannam, dariiqaas jahannama u furan, walciyaadu billaah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wadalamuu naftooda dulmiyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma aha liyakfira lahum inuu u dhaafayo. Marka maxaa loola jeedaa Ilaahay u dhaafi maayo dembigooda? Maadaama gaalkan hadduu gaalnimadiisa iska soo toobad keeno, soo islaamo, islaamnimada waa laga aqbalaya. Maxaa loo leeyahay lam yakun illaahu liyakfira lahum? Yacni waxaa loola jeedaa lam yakun illaahu liyakfira lahum aladiina maatuu calaa kufrihim aa loola jeedaa, waa kuwii gaalnimada ku dhintay. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto bis albaabkii toobada iyo albaabkii dembi dhaafku waa ka xirmay gaalnimo hadduu ku dhinto. Marka waxaa loola jeedaa waa kuwii kufrigoodii ku dhintay, kuwaas Ilaahay uma dhaafayo. Walaa liyahdiyahum Ilaahayna hanuunin maayo, dariiqan jid ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama, jidkii jahannamo maahan. Khaalidiina xaalayin kuwa waaraya, fiiha jahannamo gudaheeda, abadan weligood ku waaraya. Wa kaana daalika midkaas oo khuluudka ah oo jahannamo ay ku waaraan, calallaahi Ilaahay dushiisa yasiiran wax ku fudud u ahaaday. Ilahay inuu jahannamo geeyo, ee albaabada oo khayrka uu ka xiro jahannamo uu geeyana, Ilaahay way u fududahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa kuwanow kaasoo annaasu dadka ahow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu rasuulkiiyaa idiin yimid, waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulkiiyaa idiin yimid, bilxaqi ayuu idinla yimid. Waxaan ku tacalujinay qad jaa'akum, ficilkan ku tacalujinay. Bilxaqi xaq ayuu idinla yimid. Waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso jaar majruurka oo tidhaahid qad jaa'akum arasuulu rasuulkiiyaa idiin yimid multabisan bilxaq, xaal uu xaq ku dheehan yahay, isagoo xaq wata, xaq isagoo watuu rasuulka idiin yimid nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xaqaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin idinkaga yimid oo xagga Rabbigiin ka ahaaday, ama min rabbikum xagga Rabbigiin ayuu xaqa kala yimid oo jaa'akum isagana lagu tacalujiyey. Fa aaminuu rasuulkaas rumeeya oo raadkiisa raaca, khayran lakum wa'tuu la imaada, khayran lakum wax idin khayran la imaada. Khayrantu waa mafcuul bihi, awjuh fara badanaa ku bannaan in lagu nasbiyo oo ficilkaas lagu nasbinaayo inaad tidhaahid wa'tuu la imaada khayran lakum, war wax idinka dan idinkugu jirto oo khayr idinkugu jiro la imaada. Waa in iimaanka, waa inaad Ilaahay adeecdaan, rasuulka aad adeecdaan sala allahu calayhi wasalam, taasaa dan idinkugu jirtahay dantiina la imaaday. Ama waqsiduu u qasda khayran lakum wax khayr idiin ah u qasda, ama khayranta inaad ka sifayso fa aaminuu masdarkiisa, fa aaminuu rumeeya iimaanan rumayn, iimaankaasoo khayran lakum khayr idiin ah, iimaan khayr idiin ah rumeeya. Waa iimaan muctabar cinda Allaahi wa cinda rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka khayrka idiin ah waxaa loola jeedaa waa iimaan Ilaahay uu ictibaarinaayo oo iimaankii sharciga ahay ah oo Ilaahay la rumeeyo, rusushiisana aan la kala saarin ah. Fa aaminuu rumeeya iimaanan iimaankaasoo khayran lakum idinka khayr idin ah, ama fa aaminuu rasuulkaa rumeeya wa'tuu khayran lakum wax khayr idin ahna la imaada. Wain takfuruu haddaad kufrisaan oo aad ka hor timaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada ku sugan, oo Ilaahay idinma baahna wey macnuhu.
Haddaad Ilaahay ka hor timaadaan ood kufrisaan, Ilaahay idinma baahna. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha laganiyun xamiid. Adinka iska dhaafay waxa dhulka ku jira oo dhan haddaad Ilaahay ka hor timaadaan, Ilahay wuxuu leeyahy waa idinka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo axwaasha addoommadiisa la socda, xakiiman ee xikmad badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.